Kulankii maanta ee yeelan lahaayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa gebi ahaan wuxuu u baaqda kooram la'aan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa waxa ay shaacisay in kooramka uu dhammaystirneen, sidaa darteedna kulanka maanta ee yeelan lahaayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka uu sidaasi uu ku baaqday. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa waxaa ujeedkeedu uu ahaa in ay ka doodaan arrintii wax kabeddelka dastuurka dalka, hase yeeshee inta ugu badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka sooma xadirin kulankii maanta la filayay in ay halkan ay ku yeeshaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa ilinka hore ee xarunta golaha shacabka waxay kula hadleen warbaahinta, iyagoona sheegay in ay ka xun yihiin in xildhibaanada ay baaqdaan, sidaas darteedna kulankii maanta uu ku soo dhammaado kooram la'aan.
Saddex meelood laba meel in wax lagu ansixiyo la rabay, in maanta la waayo 50+1 in laga waayo, oo golihii shacabka 139 laga waayo, oo aqalkii sare laga waayo, muxuu ahay, 50+1 kiisa la waayo, waxay ceeb ku tahay runtii labada aqal ay ceeb ku tahay. Waxaa muhiim ah in laga soo qayb galo, muxuu ahay, wax ka beddelka. Ra'yigaaga waa uu muhiim, xildhibaane, inaad dastuurkaas 20-ka milyan ee Soomaaliga lagu maamuli doono inaad adigoo wakiilkii shacabka ah aad ka maqnaatid, waxaa waaye waxay kuugu tahay khayaano, waxay kuugu tahay ihaano. Runtii cid ku tiri baaqa ma laha inaad iska danaysatid oo aad, muxuu ahay, dantaada aad gaarka ka qabsatid. Xildhibaan adiga kuleegaaga ene maalin walba, subax walba 2 saac iyo bar oo halkan joogo, 3 saac oo baarlamaanka furmaayo ka hor sii diyaar garoob, runtii wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaan codsi u dirayaa xildhibaanada saaxiibadaya ee ka maqnaay maanta halkan inay yimaadiin, Ilaahayna ay ugu baqaan waajibka ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan.
Nasiib darro may dhicin in shaqadaasi saaka ay bilaabanto iyadoo uu kooramkii buuxsami waayey. Markaa shirguddoonku markii ay yimaadeen dib ayay u dhigeen. Anuu xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay, xil baa ina saaran, waajib baa ina saaran. Nin xil qaaday eed qaad. Waa inaynu shaqadan si xilkasnimo iyo wadaninimo ku jirto aan u gudannaa. Waa nasiib darro in 329 xildhibaan laga waayo kala badh si shaqada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ay si habsami ah ugu socoto, weliba iyadoo laga doodayo arrimo masiiri ah oo dastuurka ah oo cutubba cutubka ka dambeeya uu la mid yahay xagga muhiimadda iyo ahmiyadda. Dastuurku waa heshiis bulsho, waa kayna kala hagaya, waa ka qarannimada dib aan u yegleelayno oo aynu u dhisayno budhigga iyo saldhigga u ah. Bishii Rabadaan baa soo dhow, xilligii baarlamaanka uu fasaxa geli lahaa ayaa soo dhow. Waxaa waajib markaa xildhibaan kasta oo qaran ku ah, ama ha ahaado xildhibaan golaha shacabka ama senator aqalka sare, in muddada inooga hadhay afartaa cutub dhammaystirka ka doodistooda iyo habraacii aynu ansixinnay hirgelintiisa iyo fulintiisa. Waxaan u diri lahaa baaq dhammaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee labada aqal inay xil iska saaraan, Arbacada ay soo buuxiyaan kooramka, si xilkasnimo iyo mas'uuliyadu ku jirtana aan uga doodno oo aynu u gebagebayno shaqada inoo taal ee ina sugaysa. Ummadda Soomaaliyeed, shacbiyadweynaha Soomaaliyeed dhammaantood way ina soo eegayaan, dunida kale caalamka waa ina soo eegayaan. Waa nasiib darra in la yidhaha shaqada xasaasiga aynu ku jirno awgeed waxay u qabsoomi weyday kooram la'aan. Intaasaan kusoo gebagabaynaya, waa mahadsantii.
Maanta oo macnaha habraacii saddexaad noo bilaaban lahaa malaynaa maanta oo afar jabtarkii saddexaad noo bilaaban lahaa, isagoo afar jabtar hadda loo taalla. Xildhibaanada way dadaaleen, habeenay maalin ay shaqeeyaan, habeenkiina wax bay soo akhriyaan oo waxay soo ogaadaan wixii yani oo ku jiro waxay ka hadli lahaayeen. Maalintiina dooda si qaymo balay u socotaa. Marka waxaan leeyahay saaxiibadeen magaalada jooga weliba ee aan maanta imaan, waxaan leeyahay isku xishooda, Ilaahay ka baqo, imaada shaqadii naloo idmaday oo ummadda Soomaaliyeed wakiilka uga hel. Waa la socotaa dalkeenna meelo badan laga gacmaysanhayaa. Haddii marka annagii aan shaqayn wayno oo dalkii nagula aaminay ee ahayn maxaa sharci dejiyaashaha ee la rabay dastuurka inaan dhammayno, in anaga haddii aan inagoo magaalada joogno aan imaan wayno oo tooranka maanta baqda, waa nasiib darro. Intaas waa intaas. Inta kale waxaan rabaa inaan ka hadlo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Waxaan leeyahay guddoomiye, ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho joogtaad guddoomiye u tahay ee duq magaalan u tahay, laakiin waxaad aaminsan tahay ama aad aamintay in ummadda Soomaaliyeed wax xaquuq ayna ku lahayn gobolkaas, oo adigu sidaa rabta aad ka yeeshid, cido gaar ah, dad gaar ahna aad u tahay guddoomiye ama xilba uu leeyahay ama xuquuq uu leeyahay dalkan. Dalka waa la wada degan yahay, nin walba intuu ka degan yahay iyo intuu culeyskeeda yahayna in lagu qiimeeyaa la rabaa. Shalay ugu dambaysa waxaa soo saartay waraaqa leedahay guddiga isboortiga gobolka Banaadir. Hala fiiriyo, Soomaalida ha aragto. Waxaan is leeyahay kubaddii la ciyaaraya technicationka aheedna haddii ay maxay aheeday ay sida aad wax u soo qortay ay u noqotay, awalna aan ogeyn gobolka Banaadir inta degmo uu yahay iyo inta gobolka laga ka shaqeeya aad ka dhigtay dad gaara ama aan ummad Soomaaliyeed oo aad u jeedda indhaha iska tirtay. Waxaan leeyahay madaala mateeda madadaaliyaa tahay, namana madadaalin kartid. Arrintaasna arrin aan qaadan karna maaha. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo ay har iyo habeen u taagan difaaca diinta iyo dalka iyo dadka ee dadaalka intaas la eg dhisaaya guryaha Soomaaliya ay harsan laheed dhisaaya, waxaan ku leenahay mudan madaxweyne, waxa aad dhisayso Soomaaliya aad kor ka dhisaasa ragaa hoos ku duleelinhaya. Waxaan kaa codsanaynaa si xushmad leh, mudan madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda oo dhan, in ninka la yidhaahda Madaale ee hadda aan leeyahay madadaaliye in arrimaha oo Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Hadda waxaan ka doodi rabnaa maqaamkii gobolka Banaadir. Madaale marka haddii uu si asax ugu ay u noqoto, ma asaga keligiisa ka hadlaya?
Si kastaba ahaatee, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shiraan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka maalmahan waxay kaga arrinsanayeen arrinta wax ka beddelka dastuurka dalka, iyadoona doodo kala duwan halkan lagu yeeshay. Deeq Macnijino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.